Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariin, shahr mubaarak. Soo dhawaada haddaad ku cusub tihiin YouTube channelkayga, haddaad hore ila joogtayna ila jooga, waa ku mahadsantihiin sidaad iila socotay. Intiina cusubna soo dhawaada. Taamku de waa caawiyaha meel fogeeyaha ila dhaca. Maanta waxaan rabayaan halkaas waa jikadeedii gadaal. Waxay hadda kahor baan halkan iskaga soo dubi jiray, waayo liftiinka daaqada xaggaa naga qabanaya. Haddaadan marka xagga aada ka soo jeensan, kamarada kaa madoobaanaysa oo aad maalin duubaysid muuqaal. Deetana waxay yidhaahdaan dadku, "Maxaad gabadhu horta gabadhu ma jikada ka dhex baxday?" bay dhahaan. "Gabadhu ma jikada ka dhex baxda? 24-ka saac jikay dhex taagan tahay." Te jikada waa camalkaygii, waa waxaa keliyan shahaadada ka sito jikada tan. Jikadan ma jeedan, waa bakan, waa bakan, waxaa keliyan shahaadada ka sito. Marka waaba ku xaragoonayaa kamarada mobeelkayga. Mobeel baan iska sitaa intaan soo gatay. Mobeelkan kamaradiisa ayaynu eegaynaa iyo qualitygiisa. Maxaa la yidhahdaa? iPhone 13 Pro Max. Bal waynu eegaynaa. Waan iska sitaa, weli kamaradiisa waxba kuma duubin. Samsungkayga baan wax kusoo duubaa inta badan, marmar dhifaan isaga kusoo duubaa wax. Shalay oo kale markaan ka hadlayay Fartun Balbalaadhka waxaan kusoo duubay isaga, iPhoneka kusoo duubay. Marka waxaan rabaa bal in aan isaga ku duubo maanta si aan u baroobeeyo horta, bal hadduu soconayo dee iyo haddii kaleba. Mobeelkan bal sababta uu qaaliga u yahay waxaan u raadsaday markayga hore oon anu galayna waxay ahayd inaan quality-ga kamaradiisa aan ogaado. Marka waxaa loo baahanya mobeelkan in lacagtiisi laga soo celiyo oo kamaradiisa quality-geeda la ogaado. Ma garateen? Idinkuna ila soo qiimeeya, qiimeynta waad igula jirtaan. Halkan iga dambeysaa waa jikadeedii. Jikadii saasaan hagaajiyay. Caagadaa hadda anaa biyaha ku caba, waa imisa litir, taa ha ku mashquulin. Xaggan waa miiskii yaraa. Guriga waan hagaajiyey. Adigu xoogaa waan yara taataabtay uun. Markaad wax hagaajinaysid qarashna layskuma galo badan, waxna waa la taataabtaa. Adinku waxbaan taataabtay, wixii aan taataabtay waxaan bedelay waan idin soo dhigayaa videogiisii. TV standardkii baa iga maqanan dalbadayo. War khamaarkan dee muxuu leeyahay? War hanaga ceeb doonina. Toobkan waxaan kasoo gatay Macy's, inantadaa shalay ii soo gaday. Dee haddaan istaagood yaabaysa, waa toob sii daysan horta, aan dhexdii waxba ka xidhnay, soo ma aragtan? Isagii kabihiisiiyo boorsadiisa ii soo gaday. Khamaarkan laakiin wuu ka cas yahay aan huwanahay. Anigu kamaradan inaan baroobeeyo ayuun baan u socdaa, wax kale uma socdo. Idinkuna ila soo qiimeeya. Halkaasaan iska fadhiya, waa jikadeedii. Xabxab baa halkaas saaran, halkaas sare waxaasaa iskaga dhegan. Dee waa kaasa, warku waa dhan yahay. Kamaradan aynu isla baroobeynayna. Kamaradani hadday socoto waxaad igu tirahdaan, "Ku soco, halkaa kaga hay." Bahalkii la oran jiray makeupna ma marsani, waa anigii oo natural, anigii oo natural ah. Adii jeedaan saan biyahayga ugu soo fuldhaday baan ku joogaa. Inaad reelow madow isu eg haddaad noqotid wax ka qurux badan ma leh, laakiin geyngeyn yeelo balaayo ka weyn ma jirto. Waxaan odhan lahaa gabdhaha iska daaya kemikada, dawooyinka marsanaysaan iska daaya. Balaayaan ka dhaxlayoo 7 sano iminka baan wejigaygaa ilowsiinayay dawo. Alxamdulilah. Waxaa jirtay mar aan cadceedda istaagi jirin, waxaa jirtay mar uu nooc nooc kale ahaa. Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Ha ii dakhira weynaada, laakiin waa aan masayray. Masayradu iskuma jiraane. Wiilkii aan jeclaa waa intay mid taleefon inta iisoo dirtay igu tiri, "Odaygaaga halkaas aroos ku yahay oo been ala naaguhu xumaa qaarkood." Ayaan waxaan is idhi, "Talow ninka muxuu kugu nacay? Iscaddee." Laba goor baan idiin sheegay masayr. Masayrkii waa iska ciyaar buu ahaa, kii aan gelisariimtii bacda gashaday. Masayrkii waalida keenay wuxuu ahaa masayrkii aan diirkaba iska muldhiyey, muluq aan diirkaba iska siiyey. Diirkaygiiba muluq baan ka siiyey. Markaas anigii caddaankii isku meel dhig. Alla dhib badanaa dumarka iscadaynaya, alla hawl badana, alla dhibaato u tamar badana. Wallaahi bilaahi itaal waad haysaan horta, laakiin waxaasoo wax kaa daba imanaya, dhalaalkaa beryaha ah wuu kaa daba imanaya. Waan u dulqaatay inuu jirhkaygu kala nooc noqdo, inaan 19 haarood yeesho, Inaa habartiiyo naagtii aragto matala tii ma aragto, wejigii baa ka dhintay. Camal kale ma hayaan, wejigaasi kuma mashquulsan yihiin. Laakiin naagta halkan usii daynaysaa waa ayadee, naagtan waa Yaasmintiine. Halkan ba uma sii daaya anigu, iyaga u taallaa waxay dabadeeda ka leeyihiin iyo waxay isu sheeg sheegayeen, iyaga u taallaa. Wejigaygaa yar sidii aan caadi ugu soo celin, waxaan arkay wejigaygii oo hilib noqday oo haadka kusoo dhacayo. Wejigaygii oo hilib noqday oo haadka kusoo dhacayo, soo gacanteedii wejigaygii suma eka imanka. Wejigaygii oo hilib noqday oo haadka kusoo dhacayo ayaan arka, oo labadaas intay go-een dhiigaa noqday. Baan idhi, sidan haaruhuna way dhaamaan sida tan, wallaahi bilaahi haaraha dhaama baan idhi. Ee tasho, gabadh yahay, tasho. Deetana markaasaan stop gareeyey. Maanta marka waxaan idiin sheegaya, horta makeup baa marsaniyey, waad ii jeedaan, waa sidii aabbaha iyo hooyada igu dhaleen baana biyaan kusoo maydha. Aan idiin sheegay beri hore, dibnahan madow horta iyaga waa u dhashay, kuwaan layga kari maayo, waa u dhashay. Berigan yaraa cuqdad baan ka qabi jiray dibnaha, cuqdad ayaan ka qabi jiray berigan yaraa ciyaalka ahaadii. Marka qof arka waxaa laygu oran jiray, "Af madoobida, ma sigaarkaad cabtaa?" Dawada ay isku caddeeyaan dumarka waaweyn baan afka marin jiray. Laakiin markaan weynaaday baan ogaaday inay qurux tahay oo aan ka baxay. Waxaan soo marsadaa baasliin baan soo marsadaa, jum isku soo siiya, waan soo dhag isku soo siiya. Ilaahay baa ku siiya, waan ku xarago. Waxaa tahay dad ku qanacsanaatid oo aad is aamintid adigu inaan cidina kaa qurux badnayn. Sooma ogid inaan cid kaa qurux badnayn dunida saarnayn? Diintii Ilaahay cid kaa qurux badnayn dunida ma saarna. Haddaad adigu aamintid, cidiba kaama qurux badna. Laakiin haddaad adigu kalsooni darro dareentido, isku mashquushido, la aad haysid sagaashankaba, diintan ku dhaartay inaadan tahan gudbayn. Aad baan ula yaabaa dadka isqalqala iyo dadka dhibaatooyinka isu geysta iyo aad baan ula yaabaa wallaahi. Waxaan aad ugula yaabaa, horta dunida kuma noolaanaysid, waa midda koobaade. Sababta aan dakharadaa u baabi'in waaye weeye. Dunidan kuma noolaanaysid, dawaari maysid oo maalin unbaad dhimanaysaa. Dadkan miyaa dee, dadkan waxay iga sheegayaan anigu ma aaminay, laakiin anigu waxaan iska sheegayaan aaminaya. Anaa aaminsan inaan qurux badana, cidna iga qurux badnayn. Dee kaale adigu qalbigayga intaad geshid jajab iyo burburi oo waxaad tirahdaa fool xun tahay, wejiga dakhrada iska biyo sidana, ma wax Ilaahay kuu qadaray baa laga dudaa. Wallaahi bilaahi, Ilaahay sida ugu wanaagsan buu inoo dooraa oo sida ugu quruxda badan buu inoo abuuray oo waxa khayrku inoo jiro inoogu jiro buu inoo dooraa. Dee waxaan khayrkaaba iigu jiray baa laga yaabaa, balaayo kale baa laygaga hortegay baa laga yaabaa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal baa la yidhahdaa, wax kasta oo lagu shukriya oo Ilaahay kuu keeno. Dadka inta aqoonta yar ee dadka ku caaya qadarta Ilaahayna, Ilaahay xaqa ha idin tuso baan leeyahay. Waxaan kaloo arkay dad rabadaanadaa galay iscaayaya. Ilmada reelow, idinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Bilo Rabadaan baa lagu jiraayo, waa bishii cibaadada, iska cibaadaysta oo Rabbi u dhawaada intaad qabiilo iyo gabdho iyo isku rarnaan iyo iscaycay iyo saacaddaa aad ku jirtaan. Rabbi u noqda. Taataasaan kaga gudbayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, kamaradan ila soo qiimeeya bal nooca ay idinla eg tahay iyo daacaddana hoos iigu soo qora. Dee xaqiiqada ilan la taliyayaasha khaaska abaa tihiin, aanu waxu soo gudbine eh, bal xaqiiqada kasoo bixiya kamaradana. Waxaad tirahdaan, "Duqda halkaa kaga hay." Aadna iisoo amaana, waxaad igu tirahdaan, "Duqda bilaa makeupka iyo filterka iyo kuma qurux badnid, naturalkaad ku qurux badan tahay." Igu soo dhahade, niyadda iisoo dhis, war niyadda iisoo dhisin, daacad soo sheego. Filterka filter ma saarna oo makeup ma marsani oo gabadh Soomaaliyeed oo natural waan ahay. Natural mina gabadhii Soomaalida quruxda badnaa ahayn. Xitaa tinta way ii sii daysan tahay oo xaggan meel ay iska daadsan tahay oo biin laguma xidhin. Natural baan iska yara dhigdhigaya, ma garateen? Igu soo support gareeyada, igu soo taageera oo waxaad tirahdaan, "Keep going, keep going, keep going." Taasaa wax rogtay saas oo dhaha. Waxaa kale oo gabadhan aada u jecelahay baan wada sheekaysan oo saxaabnahay. Deetana waxay igu tiri, "Baalka Snapchatka la yidhahdo waa necabaysaan." Ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Anigoo maydhanayaan iska duuba, deetana wuba igaga dhacay," bay tiri. Aad waxaan ku badbaaday, bay tiri, dad badan baanan lahayn saacadiiba, bay tiri, asxaab badan baan igu jirino, saacadiiba waan dhalida, waa ka daba tegey. Marka filterka waxaan kusoo xasuustay filterka Snapchat kuu badan yahay. Filterku halkaasaa bahal filtera dhag laysku soo siiyo, anti aging buu leeyahay, kamaradiisiyo 20 sano ugu yaraan way kaa jaraysaayo, baby baby bay kaa dhigaysaa iyo 30 year waad is iloobaysaa, waxaad ismoodaysaa inaad sidan u eg tahay.
Sida tan inaad u eg tahay ayaad ismoodaysaa, sida tan inaad u eg tahay ayaad ismoodaysaa, laakiin uma ekid, waxba kama jiraan. Waxaad is saartay kartoomada meesha ku jira, makeupkoodii baad is saartay. Waa filter, waa fake. Meel TikTok la yidhahda wax ka filter fool xun Ilaahay dunida uma soo saarin. Habar khaaqoo indho saasale buu iga dhigayo, bulbuluqsan iyo balaayo. Ma aragteen YouTube-kayga? Ma ku aragteen fiidiyooyo aan indho bulbuluqsan iyo balaayo le? Waa kuwan indhahayga originaalka ahi, waxba aan marsanayn, sidii aan kusoo toosay ah, sidii aan kusoo toosay ah. Waa kuwan, kuwan ayaa originaalkiya. Xaajiga baa kamarada nagu soo garaacay, cid loo maqlaya dila doone. Waad salaamaya, khayr badan baan idin rajaynaya. Waduqdi Yaasmiintiinoo kule la caaragtay la aga moogta wiil yaroo aan eedo ahay oo Laacyare la yidhaahdo baaba ka hela intaa. Laacow eedda macaan, hadda waa ku salaamaya. Laacyare ku imanaya, insha Allah waa kuusoo socdaa. Kaliya laab baan idin salaamaya. Love you guys and soo support gareeya. Haddaa aan bal hadday duqdu dee originaalka ku qurux badan tahay, soo support gareeya. War miyaan qarqara weyna? War maye, war is ilaalisaa horta. Waxaan xoog xoog bay haysaa habartu iyo aad baan idin salaamaya. Love you guys. Hadalka iga badan.